Wallaahi bilaahi tallaahi, farxaddeena lama soo koobi karo. Awalka hore ma garanaysaa, Dhulbaanta horta wuxuu keensada unbaa ku dhacay, soo maaha? Haddayna dee haddaan xoreyno oo waddankeena xoreysano, dee macnaha uu geen odaygan yara la sheegaya, Muuse lagu sheegayna, waddankeena nooga baxo, ama halkaa ama ka dhacdo ama halkooda ha ka dhacdee, halkan hadduu ka baxo halkaana waa uga daba tegaynaa. Meesha yar uu sheegayay askartiisu joogaanna, dee yacni dadka ciidankeyga anaa ka shekeynaya, ciidankeena way noo xoreynayaan iyaga. Isaga xataa meesha joogo Isaaq horta waa la dhammaystirayaa, Isaaq waa la mareebaya walaa naag kowdhe. Dhulbaanta mooye wax kalena meesha ka shaqeynaya, Dhulbaanta qabiil iyo sanay Harti oo dhan mooye wax kale meesha ka shaqeyn mayso mar dambe.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin: nin ganacsata oo ka soo jeeda xogaga SSC ayaa lagu dilay, waxaana la tilmaamayaa ninkan inay gacantiisa ambaba dilkiisa ay lahaayeen sirdoonka maamulka Somaliland, taasi oo ay ku doonayaan inay ku kala qaybiyaan xogaga SSC oo in dhawaalaba doonayay inay gacanta ku dhigaan xerada weyn ee Gooja Cadde ee ku taala duleedka magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in Ciidulfidrida ka hor ay gebi ahaanba qabsan doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogab fara badan ayaan daawadayaal idinka haynaa iyo weliba madaxweyne Muuse Bixi oo wada qorshe ka dhan ah xogaga SSC, waxaana la rajaynayaa in arintaasi, sida ay sheegeen xogaga SSC, uu ku fashilmi doono madaxweyne Muuse Bixi. Koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in kooxaha Al-Shabaab ay birta iska asleen iyaga dhexdooda meel lagu magacaabo Bixaani oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, amaba aan idhaahdee Jubbada Dhexe. Waxaa la sidoo kale jira in dowladda ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaaladii kusii qaadayaan weli kooxaha Al-Shabaab ee kaga sugnaa gobolka Galgaduud, taasoo la tilmaamayo inay ka qayb qaadanayaan ciidamada Mareykanka uu tababaray iyo weliba kuwa diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalkaasi Turkiga laga leeyahay iyo weliba kooxaha Darab. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinka haynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin warar caalami oo aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay aadaamka kor loo qaaday ambaba makarofanada laga maqlahayay meelo fogfog, kadib markii ay la ansixiyey, aan idhaahdee, in dadka muslimiinta ay kor u aadimi karaan dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waxaan meesha ka maqnayn Suudaan oo qalalaaso xoogan ka taagan yahay iyo isbedel ballaaran oo ka socda Geeska Afrika. Maalintii shalayna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa marti qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyay iyadana waan idinla tibaaxi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Bidhaan iyo weliba ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta iyo weliba Geeska Afrika. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhowna, waa mahadsantahay.
Haddii aan ku horeeyo xaaladda magaalada Laascaanood iyo ninka lagu dilay ee sirdoonka ah, waxaan jeedaa ay dileen sirdoonka maamulka Somaliland, ninkani muxuu ahaa? Bal arrintaasi nooga dhac, Gonio.
Ninkan horta wuxuu ahaa nin ganacsado caan ka ah magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, waana nin ganacsado muddo fara badan ku dhex jira ganacsiga. Waa nin lagu magacaabo Jaamac Qaxooti. Wax hadda loo dilay, sabab loo dilo, loo beegsadana ma jiro, laakiin sirdoonka waxay sheegayaan in Somaliland ay qorshaysay dilkiisa, ayagoo doonaya inay SSC iska hor keenaan ama dhexdooda isdagaalaan. Marka arrintaasi ninkan xalay ayaa la dilay habeennimadii, kooxo bastolooda ku hubeysan oo dhalinyaro ah ayaana toogtay, kadibna meesha ayay iskaga baxsadeenoo ciidamada SSC ayaa baaritaan bilaabay, meydkana meesha ka qaaday. Kadibna howlgallo ay sameeyeen kuma guuleysanin inay ninkaa gacanta kusoo dhigaan. Raggaas ninka dilay inay gacanta kusoo dhigaan may suuragelin, laakiin dadka waxay isweydiinayaan sababta SSC dhexdeeda isku tooganayso. Arrintaas waxaa leeyahay suuragal maaha, laakiin Somaliland ay waxay soo adeegsatay qorshooyin badan ayay wadaa maalmihii lasoo dhaafay. Mid waa in garaadada ay kala iibiyaan, ay yidhaahdaan niyahow Laascanood aan galno, dhaqaalana qaata, in aan Laascanood ka arrimino, maadaama dagaal lagu xalin waayo oo dagaal ay ku xalin waayeen. Midda kalena waxa waaye inay sameeyaan dhar cad oo sirdoon ah oo dhaqaale ay ku bixiyaan oo madax jabis ka sameeyo ragga ganacsatada ah. Ragga loo socdana waxaa kamid ah ninka xalay la dilay, Allah u naxariista, Jaamac Qaxooti, iyo waxaa kaloo la socda Jabuutaawi, asagana nin kale ah heer sare ah oo weliba dhaqaale fara badan uga baxday dagaalka Laascanood. Marka ganacsatada ragga ugu sarsareeya iyo garaadada ayaa la rabaa in madaxa la jebiyo, kadibna markaasi ay gacanta iskusoo si caadi isku soo dhiibaan SSC dhammaanteed, ay dhahaan ragga culcuslaa oo hormuudka u ah dagaalka ama dhaqaalaha waa la dilay, annaguna waa isdhiibeen inuu dhaho. Taas ayay macnaha Somaliland ku taamaysaa, maadaama wax kale u hirgeli waayeen dagaaladii ay wadana ay ku fashilantay ninkii la Fargodob.
Arrintan markaba waxay uga dan leedahay in qabaa'ilka, ile ninkan qabiil buu ka dhashay, qabaa'ilka ay kala saftaan oo la yidhaahdo ree hebel baana dilay, yacni xoogaga SSC dhexdooda, iyo in ma garanaysa dadka dacminaya amaba dhaqaalaha ku bixinaya ee dagaalka in la dilo. Labada qorshay kala yihiin miya?
Ha, aad iyo aad. Horta midda koowaad waa horta dadka dhaqaalaha ku bixiya ama ganacsatada ah oo dhaqaalaha haysto in meesha laga saaro, si aan marka u fashilanta dhaqaalaha la siinayo ciidamada SSC. Midna waa midda kale.
Oo ah in macnaha nimankan dhexdooda laiska hor keeno oo laflaf beesha Dhulbahante laflaf isaga hor imaado, ama beelaha halkaas dego oo maxaa la yidhaha Gabooye iyo Faqashini iyo Dhulbahante iyo Warsangeli inay iska hor imaadaan oo la yidhahdo qolo walba qolada kale wax dishay, ninka la dilay beeshiisa markii Dhulbahante noqoto qolooyinkan in loo saariyo oo weerar ay markaas dhexdooda uu ka dhaco. Qorshahaasay wadataa. Waxaa kaloo jirto Fargodow, dhaqaalihii la siin jiray Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bixin jirtay waxaa loo wareejiyey SSC, oo ayadana arrin kale culeys kale kusoo kororto waaye nimanka la Somaliland, maadaama ay dhaqaale darri iyo ganacsiga hoos u dhacay iyo kala xirnaansho SSC iyo Somaliland ay imaaday. Haddana dhaqaalihii oo maamul goboleedyada la siin jiray waxaa lagu wareejiyey SSC t Somaliland la siin jiray. Mareykanka iyo Qaramada Midoobay arrintaas way ogolaadeen, maadaama dad barakacay ay jiraan, dhibaato fara badanna dadka ay la kulmeen, guryahoodii hantidooda la burburiyey. Waxay Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ogolaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay toos ugu wareejiso dhaqaalihii la siin jiray ee bilaha ahaa in SSC gacanta ay u galaan. Marka arrintaasna guul kaloo SSC usoo hoyato waa laleeyahay, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooryo. Daawadayaal, Soomaaliya dib baan ugu soo noqon doonaa, balse waxaan rabaa inaan ka hadalo dalka Maraykanka. Ayaa la tilmaamayaa in markii ugu horeysay muslimiinta ku nool dalkaasi, oo waad la socotaan muslimiin fara badan baa ku noole, ay aadaanka kor loo qaado. Haddaba qodobkan ayaa iska dultaagi doonaa, waxaana ka wareysan oo indhaha inta badan ku hayay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, bal qodobkan isdultaag.
Qodobkan horta waa war farxad leh, maadaama muddo dheerba dalka Mareykanka inta badan aadaanka aan la ogoleen in sameecadaha ay banaanka ay u baxaan oo gudaha mataqaanaa aadaanka uu ku koobnaa keliya. Golaha deegaanka ee muxuu ahaa Minneapolis ayaa waxa ay ansixiyeen in kor loo qaadi karo aadaanka, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ay isticmaali karaan xilliyada salaadaha, weliba shanta salaadoodba inay kor u aadimi karaan. Taasina ay u keentay farxad aada u weyn. Hadda ka hor waxaad xasuustaa in qaar ka mid masaajida muxuaha Minneapolis in loo ogolaaday inay aadaanka ay kor u qaadaan, laakiin hadda waxaa weeye gobolka oo dhan waa laga ogolaaday. Awal magaala ay ahayd, laakiin hadda gobolka oo dhan waa laga ogolaaday, taasi oo kutusinaysa marka in ay Minneapolis hadda ay noqotay meeshii ugu horreysay ee Mareykanka ee aadaanka kor loo qaado, sidoo kalena ay noqon karto meel ay muslimiinta aada ugu badan yihiin. Tan waxay tilaabo u tahay marka in wadamada kale ee mataqan westernka inagana ay ku daydaan, sidoo kale Mareykanka iyagana mataqan meelaha kale ee dadka muslimiinta ka degan yihiin in sidaasoo kale iyagana aadaanka in kor loo qaado oo muslimiinta ay shaaceertooda mataqan ay ku muujin karaan. Sidoo kale waxaa jira isagana nin Mareykanka ka tirsan oo siro badan ka fakiyey oo aad mataqan loola yaabay. Ninkaasi ugu dambeyn waa la qabtay oo habeennimadii xalay baa la arkay telefishinada isagoo mataqan intii la qabtay gacmaha kor u qaadayo oo la hayo yaa la soo saaray. Ninkan siro aad muhim uga ah Mareykanka iyo mataqaana yuu fakiyey, laakiin ugu dambeyn gacanta ay ku dhigeen. Haddana mataqaana ninkaas baaritaano ayaa ku socdo, waxyaabaha ku kalifay in mataqaana sirahaas Mareykanka leeyahay inuu mataqaana uu banaanka
Marka sirahani ma Ruushka iyo wadamada kale ayuu siiyey mise asagun baa soo faqi jiro warbaahinta ayuu la wadaagi jiray?
Maya, Wadamuu ka iibsaday.
Ha, wadamuu ka iibsaday.
Wadamuu ka iibsaday. Sirahasaasuu mataqaana ku fakiyey, laakiin kolley sirdoonka baaritaan bay mataqaana ku wadaan, iyagaan mataqaana soo saari doono wararka ugu dambeeyay ee ku saabsan arrinta iyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobo xiisa badan ayaa noo soo socdo ay kamid yihiin dalka Suudaan oo khalalaase uu ka taagan yahay, balse Soomaaliya haddii aan gaarno iyo dhanka iyo
Hal mar hal qodob dibadda aan kugu daro, dalka Japan isagana waxaa ka dhacay qalalaase, dhibaata ka dhacday, taasi oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi mar kale la weeraray isagana. Horey waxaan ogeyn in Shinzo Abe, ra'iisul wasaarihii, in meel fagaara soo ka khudbeynayo in la toogtay. Haddana ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo lagu magacaabo muxuu ahaa Fumio yaa isagana maanta waxaa lagu tuuray bambaano isagoo meel fagaara ka khudbeynayo. Bam qiiqayo yaa lagu tuuray, kaasoo asaga markii uu hadlayay uu dhahay waa qarax yuu ahaa, laakiin wax dhibaato ah ma soo gaarin. Ninkii ku tuuray mataan waa la qabtay, isagana gacanta hadda lagu hayaa. Taas marka waxay ku tusinaysaa in ay dhibaato xoogan inay ka jirto weli dalka Japan, qalaasa siyaasadeed uu fariisan layahay, maadaama dhowaanba uu ahaaba dilkii mataqan wasaarihii hore ee dalkaasi Shinzo Abe muddo dheer mataqan dalka xukumayay, haddana tan ay soo baxayso. Marka madaxdu inay aad isku ilaaliyaan Japan ayay noqonaysaa. Markastoo meel fagaara ay imaadaan waa markastoo dhibaato ay la kulmayaan. Hadda ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu rabay in dadka inuu la hadlo, goob fagaara kula hadli rabay, kadibna arrinta mataqan uu la kulmay in bambaano lagu tuuro.
Marka arrintan ma dhexdooda mise wadamo kale ku jiro oo wax soo saarkooda ayaa loo beegsanaya, maadaama wadamo fara badan oo Yurub iyo Mareykanaba ay dhanka wax soo saarka laga yaabo inay kaga horeeyaanba?
Maya, iyaga dhexdooda weeye. Waxaa ogtahay Japan inay ka jiraan gangis fara badan oo adduunka xataa ay aqoonsan yihiin oo booliskooda aysan qabanin, la og yahay in mataqaana ay jiraan. Saas daraadeed marka iyagaas waxaa dhici karta in isku dhac uu ka dhexeeyo dhanka xukuumadda, waayo nimanka laftooda niman hubeysan oo ciidankooda waxooda wato la og yahay wey oo ku dhex nool dalka Japan haddana oo shirkado leh oo la og yahay oo lacagta feega sameeya, wax kasta sameeya wey. Saas daraadeed marka dowladda danka ma gasho. Marka waxaa dhici karta marka inay iyagaas ay beegsanayaan xukuumadda.
Oo waa niman hubaysan oo gaangis oo dowladdu og tahay oo hanti leh.
Rag la yaqaano wey, hanti leh oo shirkada leh oo xildhibaana soo saarta oo muxuu ahaa wasiirada soo saarta oo la ogyahay weyeba.
Waa garta.
Oo laga warqabo wadanka ogyahay wey. Saas ay tahay marka haddana mataqaana dowladda ma farageliso, waxna ma dhahdo.
Waxooda iska wataan.
Iyagana baadooda ay qaadaan, dhankooda ay ka socdaan, dowladdana waxay idan wadataa.
Waaba arrin la yaab la weeye. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan bartan kaga jiray. Haddii aan marka horeba lugta sii marino magaalada Laascaanood iyo qorshaha ay ku doonayaan in xukuumadda maamulka Somaliland ay gebi ahaanba inta aan la gaadhin soonka ay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood, qorshaha iyo weliba xogta waxayna la wadaagaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, bal qorshahan muxuu ah?
Horta Somaliland waxay qorsheynaysaa in horta madaafiicda ugu daran magaalada Laascaanood lagu burburiyo intaan ciidda la gaarin, dagaal culusna lagu qaado ciidamada SSC ayagoo doonaya inay qabsadaan magaalada Laascaanood. SSC naftigeedu waxay sheegtay inay ciidda ka hor ay qabsan doonto Gooja Cadda iyo deegaanada ku dhow, weliba Ari Cadda ee la gaarsiin doono Somaliland sida loo raacdeynayo. Nimankan waxay leeyihiin waxaan qabsan doonaa Laascaanood inta ciidulfitriga la gaarin. Qolo walba marka waxay rabtaa ciidulfitriga inay banaanka soo dhigto qorshaheeda iyo guusheeda ay gaartay inay ku ciido. Marka Somaliland waxay leedahay Laascaanood aan ku ciidaynaa, nimankan waxay leeyihiin Ari Cadda aan ku ciidaynaa. Dagaal aad culus halkaas kasoo socdo haddaan waxba isbedelin. Nimanka la yidhaahdo Somaliland waxay diyaariyeen hegan buuxa geliyeen ciidamadooda, maadaama wiilkii Muuse Biixi oo dagaalka soo galay asagana oo kaartada wato. Waxaa la sheegay inuu horta marka hore madaafiicda la diyaariyey magaalada Laascaanood, madaafiic fara badan marka lagu garaacana ciidamada laba jiho ay kasoo geli doonaan, dhanka bari iyo dhanka waqooyi inay weerar kasoo qaadi doonaan, halkaasna magaalada Laascaanood dagaal aad u qarar lagu qaban doono. Qorshahaas ayay degan Somaliland. Muuse Biixi Cabdin wuxuu isku dayaa inuu ka hirgeliyo guusha ugu dambeysay magaalada Laascaanood, iyadoo laga yaabo inuu ku fashilmo, maadaama kaartooyin fara badan iyo qorshooyin fara badan oo hore u sameeyey oo ku fashilma ninka la yidhaha Fargudow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaa jira in kooxda Al-Shabaab dhexdoodu ay birta isaga asleen meel lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Beexaani oo ka tirsan baa layidhi Jubbada Dhexe. Haddaba arrintan ayaan weydiinay dagaalka kooxdan u dhexeeya waxa uu salka ku hayo iyo khasaaraha kala gaadhay kooxdan Al-Shabaab. Gooniyow, qaabku u dhacay dagaalka?
Nimankan horta dagaal culus ayaa beriya lasoo dhaafo udhexeeyey dhankaas iyo Jubbooyinka, maadaama ay nimankan pressure weyn soo fulay oo ciidamada dowladdu ay ku ballaarteen deegaano fara badan. Ciidamada dowladdu markay kasoo dhamaadaan Galguduud iyo dhankaas, waxay u wareegi doonaan deegaanada kale ee dagaalka ka socda ee sida Jubbooyinka, meelo kale. Marka waxaa beryahan ishayo nimanka kasoo jeeda beesha Raxaweyn. Nin lagu magacaabo Borow oo kasoo jeeda degmada Xudur ayaa wuxuu la dagaalay Mahadkarataay staafkiisa. Waxayna isku dagaaleen, isku haystaa qaabka wax loo maamulayo iyo macnaha ugaarsi baryahan jiray oo dhexdooda ah ayay isku haysteen. Weliba xagga amniga iyo qaabka dagaalgelinta iyo qorshooyin kale ayaa la isku haystaa. Marka Mahadkarataay waa nin ismuujinayo, rabana inuu xukunka ku dhigo meel walba, inuu asagu xukumo, go-aankiisa iyo amarkiisana in la qaato. Waaxda maaliyadda asaga hoos tagtay, canshuur qaadadii wixii dhan asaga hoos tageen. Marka nin awood ismuujinayo waay. Marka nimankanna waa way diidan yihiin amarada kasoo baxay Mahadkaratay. Marka Macalin Borow weerar ayuu lagu qaaday meesha lagu magacaabo Beexaani. Kadibna waxay iska dileen nin horjooga ah oo Borow dhankiis ka socday, ciidanka Mahadkaratay ayaana dilay. Marka dagaal caad u qaraar dhexdooda dhex maray. Waxaa kaloo jirta, Fargodow, in nimankani hadda burbur ay qarka u saaran yihiin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadii ay qoran jireen ay meesha ka baxeen, dhaqaale la-aan soo food saartay, dagaalada dhexdooda ah iyo cabsidii walwal kale ay soo wajahay iyo duqeynta ay ka baqayaan darteed in ay diideen dad qortaan, inay waayeen, ay ku fashilmeen. Marka Shabaab waxaa leeyahay muddooyinka soo dhow burbur ayay qarka u saaran yihiin, gebi ahaana inay isdhiibaan ayay qarka u saaran yihiin, maadaama xaaladda sidii hore aysan ahayn, ayna ka guuleysteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aan dib ugu noqono saaxiibkay Bidhaan Bidhaanow, dalka Suudan waxaa ka jira qalalaaso xoogan oo la tilmaamaya in dhawaalaba sidii Cumar Xasan Albashiir looga qaadayba wadanku qalalaase kama bixin, mar military qabsado, mar dadka rayada ay maaragtay. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Dalka Suudaan waxaa ka taagan xiisad dagaal baa ka taagan, taasi oo laga cabsi qabo inay kasii darto. Xiisaddan waxay u dhexeysaa Cabdifataax Alburhani oo ah hogaamiyaha hadda dalkaasi gacanta ku hayo iyo ninka isaga ku xigay ee Xamdaan ninka la yiraahdo ama Maxamed Alxamdaan, dadka qaarna ay u yaqaanaan Hamiti ayay u dhexeysaa. Arrintanna waxa ay ka bilaabatay qaabka dalka loo xukumayo iyo mataqan awood qaybsiga iyo ka bilaabatay. Ciidamada hadda uu hogaaminayo Hamteniya waxa ay qabsadeen ama la wareegeen garoonka weyn ee Khartuum, kuwaasi oo hadda la arkayay iyagoo qoryo dhashiikayaal iyo muxuu ahaa qoryaha aada duruduru u dhaca Iyagoo garoonka mataqaana lasii gelayo iyo hadda muuqaal aad laga soo duubayay. Weliba xiisadda hadda waxaa soo farageliyay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo hadda dhexdhexaadin ka dhex bilaabay labada hogaamiye, ayna doonayo uuna doonayo in xiisadda halkaas lagu qaboojiyo, isla markaana aan banaanka aan loo soo bixinin. Balse labada nin ayaa labada ninba waxaa yihiin laba nin aad u hubaysan, isla markaana iskaga kala dambeeyey dalka Suudaan, doonaya mid kastana inuu isaga uu majaraha uu u qabto, iyadoon ognahay in dhowaan la rajeynayay in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho oo la rabay in dadka rayidka dib loogu soo celiyo mataqaana xukunka.
Marka arrintan haddii aan dul istaagno, labadaba waa laba nin oo hogaamiye, mid walbaba ciidan buu gaar u wata, waana ciidamadii dalka weeye. Markaasi uma muuqato arrintan arrin laga shaqeeyey oo reer galbeedka iyo ay ka shaqeeyeen oo arrintii Soomaaliya ka dhacday oo kale? Soo ma moodid in lala doonayo hadday labadan dagaalamaan in qabaa'ilkii faraha badnaa ee dalka Suudaan ku noolaa ay sii kala bixi doonaan oy sidaas dagaalku ku dhici doono?
Wayba tahayba, inkasta oo Alburhani uu nin adag u yahay oo militariga asaga gacanta ku hayo weli oo uusan sii daynin, laakiin dee ninkii ku xigay isna haddii mataqana ciidan kale ula goosto, dee way dhacaysaa. Waxay u noqonaysaa un sidii Cabdullahi Yuusuf iyo mataqana ninkii la dhihi jiray Ciidiid ay iska noqon kartaa. Laakiin reer galbeedku faragelin ba'an bay mataqana ku hayaan, inkastoo hadda iyaga marka hore ay ka dambeeyeen oo Cabdifataax iyaga meesha ay u dhiibteen marka horeba, haddana waxa ay kusoo direen ku-xigeenkiisii iyo haddana mataqana qoorta loo geliyey, iyadoo la doonayo in sidii laga yeelay mataqana Libya la doonayo. Marka xaalad cakiran yaa meesha mataqana ka tagan. Reer galbeedka si iyaga rabaan bay kaa yeelayaan, iyagaa mataqana wax kuu dhiibanayo, kadibna mataqana mid kale kaa horkeenayaan adoonan ogeyn, haddana dagaal meesha isku dhex marayo, dadkii shacabkaha meesha ku baaba'ay. Haddana arrimahan inta badan waxaa ka dambeeyo wadamada Carabta ka dambeeyo, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, wadamadaas yaa inta badan mataqana xoogga saaro oo ka dambeeyo, iyagoo oo doonayo wadamada kale Carbeed inaysan kor usoo kicin, iyagoo doonayo iyo inta badan ku cuna qabaatayaan, ku dhibaateeyaan wadanka. Shidaal ha yeesha ama yuusan yeelan, ma rabaan wadan Carab inuu iyaga la tartamo Islaamaba ma rabaan inuu kor usoo kaco.
iyo waddan kaloo Islaamaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.